Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 174aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Vladimir Rogov oo ah madaxa dowladda Ruushku ay u samaysay maamulka Zaporizhzhia waxa uu sheegay in ka badan 2 saacadood iyo 25 daqiiqo in 25 madfac oo ka imanaya dhanka Yukraaniyiinta lagana soo ridayo madaafiicda goobta ee 777 lala beegsanaya xaruntii nukliyeerka korontada u bedeli jirtay ee ku taalay Zaporizhzhia iyo aag deegaama ah oo u dhow. Arrintan ayuu ku eedeeyey Yukraaniyiintu inay yihiin kuwa madaafiicdaa soo ridaya. Wax yar dabadeedna Yevhen Yevtushenko oo ah madaxa magaalada Nikopol ee Yukraaniyiintu gacanta ku hayaan, wax yar uuna ka fog magaalada Enerhodar, waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay yihiin kuwa madaafiicda la dhacaya xarunta nukliyeerka, balse kasoo ridaya meel aan ahayn halka ciidankooda weyne uu fadhiyo. Waxaana uu sheegay inay isku dayayaan inay ka dhigaan madaafiicdan inay yihiin kuwa ka imanaya dhanka Yukraaniyiinta. Indhawaalaba waxaa socday isku eedeynay labada dowladood oo Ukraine iyo Ruushka ay isku eedeynayeen hadba cidda garaacaysa xarunta nukliyeerka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay sheegtay in qaraxii Talaadadii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Krimiya uu ahaa mid ay ka dambeeyeen ciidamada Yukraaniyiinta ah. Waxaase wasaaraddaasi warbixin la wadaagtay telefishinka qaranka Ruushka ay sheegtay in waxa halkaa ka dhacay aan ahayn duqeyn ay awoodeen ciidamada Yukraaniyiinta ah, balse uu ahaa shirqool ay maleegeen, halkaana ay isugu geeyeen waxyaabaha qarxa. Dowladda Ruushku waxay sheegtay inay sameynayso wax walboo karaankeed ah, ayna diyaar u tahay inay la shaqayso wakaaladda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerada. Waxayse sheegtay dowladda Ruushku inay khatar tahay in khubrada ay soo dirayaan Qaramada Midoobay ay soo maraan dhanka magaalada Kiyef. Haddiiba ay Qaramada Midoobay sidaas samaysana, dowladda Ruushku aanay mas-uuliyadda qaadayn. Durbadiiba haweeney afhayeen oo ah Qaramada Midoobay oo u hadashay waxay sheegtay in Qaramada Midoobay ay ballan qaadayso saadka iyo nabadgelyada tiimkeeda, balse looga baahan yahay dowladaha Ruushka iyo Ukraine inay isku raacaan, ogolaadaanna in Qaramada Midoobay halkaa baaritaan ay ka samayso. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterresna waxa uu maalinimadii maanta ahayd khadka telefoonka kula hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka, waxaana la sheegay labada mas-uul inay iska wareysteen xaaladda ay ku sugan tahay xaruntii nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay sheegtay diyaarad kuwa jaajuusiinta ah oo laga leeyahay dalka Ingiriisku inay soo gashay hawada dalka Ruushka, xilli dambena diyaarad kuwa dagaalka ay ciidamada Ruushku isticmaalayeen ay ka saartay gebi ahaanba hawada Ruushka. Waxaa sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku in dhawaalaba dowladaha reer galbeedka inay daandaansi ku wadeen dalkeeda. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky oo khadka telefoonka kula hadlayey dhigiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macronna waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin waxay ciidamada Ruushka ka wadaan xaruntii nukliyeerka korontada u bedeli jirtay ee Zaporizhzhia, waxaana uu ka codsaday madaxweynaha Faransiiska in dowladiisu ka shaqayso cunaqabateyno horle oo la saaro dowladda Ruushka. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Estoniana waxay maanta soo saartay amar sheegaya in gebi ahaanba dalkeeda laga saaro taallooyinkii la dhisay xilligii dalkeedu ka mid ahaa Midowgii Sofiyeeti. Waxay sheegtay in taallooyinkaasu yihiin waxa ugu weynay dowladda Ruushku ku daaddaansanayso dowladihii hore uga midka ahaa Midowgii Sofiyeeti. Hadiyo gooraalena dowladda Ruushku ay ugu celceliso in xiriir iyo walaalnimo ay ka dhaxayso dadyowgaas. Dowladda Finlandna maanta waxay ku dhawaaqday inay yaraynayso fiisooyinka ay siiso dadka u dhashay Ruushka. Arrintan ayay ku macnaysay inay jiraan dad badan oo Ruusha oo haatan ama dhowaantan bilaabi doona inay dalkooda ka cararaan cunaqabataynta saamaysay darteed. Waxaana dowladda Finland sheegtay inay dalkeeda uga baqayso in dadyow badan oo tahriiba oo Ruusha ay soo maraan kana dhigtaan waddo ay sii maraan marka ay doonayaan inay Yurubta kala gaaraan. Daawadayaal, waxaa cad in reer galbeedkii ay dowladda Ruushka u heshiiyeen, balse waxaynu fiirinaynaa heshiiskaa dowladaha reer galbeedku inta uu gaaro iyo midhaha uu dhalo. Dhaqaalaha. Shirkadda laga leeyahay dalka Sweden ee gada qalabka guryaha ee IKEA waxay gebi ahaanba maanta iskaga baxday dalka Ruushka. Maalmahanba waxay ku mashquulsaneed shirkadaasu sidii ay uga guuri lahayd dalkaas, iyadoo cadaadis badan kala kulmaysay dowladaha reer galbeedka oo iska leh. Shirkadda laga leeyahay dalka Switzerland ee samaysay shukulaatada laguna magacaabo Lindt ayaa iyaduna maalinimadii maanta ahayd ka laalaabatay dalka Ruushka. Shirkaddan ayaa waxay caan ku ahayd shukulaatada sida kubaddii oo kale u samaysana lagu magacaabo Lindor, waxaana noqonaysaa shirkadii ugu dambeysay ee maalinimada maanta ka baxda dalka Ruushka lagana leeyahay dalalka reer galbeedka ah. Inkastoo dowladda Switzerland hore u sheegan jirtay.
Mid dhexdhexaada. Dhowaantana dowladda Ruushku ay diiday arrintaa. Qodobka maanta, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu eedeeyey dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inay u adeegsanayso dadka Yukraaniyiinta ah sida gumaca rasaasta oo kale. Arrintan ayuu madaxweynaha Ruushku ka waday maadaama dowladda Maraykanku ay tahay tan ugu badan ee hubeynaysa dowladda Ukraine, balse aan usoo dirin wax ciidan ah, halkaana dadka ku baaba-aya ay yihiin Yukraaniyiinta oo keliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ruushku hub kastoo dowladda Maraykanku ay siisay Yukraaniyiinta in dagaalkaas uu sii dheerayn doono maahane, ugu dambeynta inaanu wax guula u keeni doonin, dowladda Ruushkuna ay noqonayso tan iyadoo adkaata. Isagoo ka jawaabaya hubeynta dowladda Ukraine ee hubeynaysa Maraykanku, waxa uu maalinimadii maanta ahayd ballan qaaday dhammaanba dalalka saaxiibada la-ah oo dhibaatooyinku dalalkooda ay ka haystaan inuu ka iibin doono hub casriya. Waxa uu sheegay hubka uu dowladaha ka iibinayo inay yihiin hub aanu u dhigmin hub kaloo maanta adduunka yaalla. Tan ayaa durbadiiba khubradu u macnaysteen inuu madaxweynahaasu ka wado sida Yukraaniyiinta oo kale ay ugu hubaysay dowladda Maraykanku inuu dalal badan jamadaha ka dhex dagaalamo ku hubayn doono. Waxaa jira dowlado badan oo dowladda Maraykanka dana badan ay kaga xiran yihiin, haddana ay ka dagaalamaan jamhado. Waxaana uu wakhtigan u kabagashaday Vladimir Putin inuu dal walbo dowladda Maraykanku ay dan ka leedahay ku hubeeyo jamhadahaas, dagaaladana uu kaga dhigo sida kuwa Ukraine oo kale kuwa daba dheeraada. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa wixii xogaa aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 174aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygaray, sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Sheertaada iyo laygtaadu waxay noo tahay dhiirigelinaya haddii adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnow kanaalka. Mahadsanid.